Wafdi ballaadhan uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Gumburaha Banka ee gobolka Hawd. Wafdigan ayaa soo kormeeray jidka isku xidhan magaalooyinka Balligubadle iyo Hargeysa oo muddooyinka u dambeeyey gacanta lagu hayey. Wafdigan ayaa markii ay soo gaadheen degmada Gumburaha Banka ee gobolka Hawd, waxaa duleedka waqooyi ee degmadaasi ku qaabilay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi Gumburaha Banka ee gobolka Hawd. Munaasabad kooban oo lagu qabtay degmada Gumburaha ayaa ugu horreyn waxaa la soo dhoweyna ka jeediyey gudoomiyaha degmada Gumburaha Banka, Xasan Daahir Xirse.
Wasiir, wax badanina way noo dhiban yihiin, wax badanna waad nala qabato. Wax badanni way noo dhiban yihiinoo waxa weeyaan waddadu may gaadhin weli Balligubadle iyo caasimaddii gobolka way ka dhiman tahay. Taasi waxaanu jecelnahay gacantaa aadna siisay gacan ka weyn oo la mid ah inaad noo celiso ayaannu kaa codsanaynaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac iyo Maxamed Nuux oo ka mid ah guddida waddada Balligubadle iyo Sheekh Cabdikhaaliq Sheekh Axmed oo ka mid ah ururka Gurmad Relief.
Waxaan u mahadnaqanaa wasiirka waddooyinka oo gacan xoogana siiyey.
Waddadu waa 64 kilomitir, 13 kilomitir laamidii baa saaran, 19 kilomitirna carakaawadii baa la dhigay, 32na waa dhiman yihiin. 32-kaa dhiman waxa weeye Gumburaha iyo Balligubadle waxaa u dhexeeya 21, magaalo Dhiish iyo maxaan ku dhahdaa Habaasweyna 11 kilomitir baa udhexeeya. Marka waa 32 meela iyo 32 meela.
Waxaanu diyaaru nahay sida aanu hore uga qayb qaadanay inaanu uga sii qayb qaadanno haddaan nahay Gurmad Relief. Haddana lacag baanu haynaa oon insha Allahu tacaala si dhaqsaa ugu dari doonaa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Hawd, Yaasiin Maxamed Shide.
Waxaa la wixii indha arkayaan baa ilka jaraane. Maanta sida reer Hawd ama degmada Gumburu u soo dhoweeyeen waa jacaylka lagu jecel yahay iyo sidaad wax ugu qabatay wasiir daraaddeed. Waa ku faraxsannahay waxaad nala qabatay gobol ahaan, waa kuugu mahadnaqaynaa. Waxaanu rajaynaynaa inta noo hadhayna waa tuuriyo, tuuryadana isugu kaayo xidh.
Waxaa iyaguna xafladaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, iyo wasiirka wasaaradda diinta ee awqaafta, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed.
Waddadu dee waxaa la yidhi riddana waranka lama rido haddaan gacantu raacayn. Waar waddadanaba dowladdu waxa ku darsato amba Cabdilaahi waxaa noo soo raree, haddaynaan jeebka gacanta gelinayn wadda socon mayso.
Waxaan aada iyo aada hambalyo iyo bogaadin ugu dirayaa deegaanka Balligubadle, gaar ahaan Gumburaha, sidii fiicnayd ee hawshaa uga qayb galeen. Dadaalkiinaasaa keenay markaa in layskin garab taago. Maantana guud ahaan gobolka Hawd deegaankiisa oo dhan ha gaadhsiiya fariintana, gaadhsiiya fariintan oo ah in loo wada gurmado waddadaa, loo wada gurmado.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi hadallo iskugu jira mahadnaq iyo dhiirigelinba ka jeediyey xubno ay ka mid ahaayeen wasiirkii hore wasaaradda qorshaynta Somaliland, badhasaabkii hore gobolka Maroodi Jeex, odayaal, culimaaudiin iyo mas-uuliyiin kale. Waxayna dhammaantood bulshada kula dardaarmeen laga wada qayb qaato dhammaystirka waddada isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Balligubadle. Gabagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdulaahi Abakor.
Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo guddida waddada iyo dhama iyo ururka Gurmed iyo madaxda degmadan Gumburaha iyo dhammaan ciddii ka qayb qaadatay inaynu hawshaa maanta aynu iskugu nimid ay suurto gasho. Ayaan jeclahay inaan u mahadnaqo. Horumar ka horeeya waddooyin ma jiro. Somaliland waxay leedahay waxaa la yidhaahda road network amba isku xidhka Somaliland ee waddooyinka. Tirada guud ee aynu rajeynayno hadduu Alla ka dhigo inaynu dhisnaa waa 9038 kilomitr oo waddooyina. Waxaa inoo dhisan ilaa 1000 ayaa inoo dhisan, 1000 kilomitr baa inoo dhisan. Macnuu waxa weeye waxayna hor yaallaa howlo aada u baaxad weyn, laakiin waxaa nasiib wanaaga barnaamijka xisbiga iyo qorshaha horumarinta qaranka ee labaad labada waxay ka mid ah in waddadan Hargeysa Balligubadle muddada 5ta sannadood ee xukuumaddani joogto in la dhammaystiro.